Dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug waxaan ka rabnaa sharciga in loo hiiliyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan meeshaan aan rabo inaan ka jeediyo warkayga ugu dambeeya. Annagu haddaan beesha raayaa la nahay, cabasho dambe iyo codsi dambe iyo shir jaraa'idoo dambe galabtaa noogu dambeeya. Galabta wixii ka dambeeya xadgudub qabiilka ku yimaada fal kaleaan ku bedelayna, fal kaleaan ku bedelaynaa. Waa ballan Ilaahay, intaasaa noo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Maanta waxaan isku sugannahay degmada Wisil. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, culumaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan iskaga nimid arrimo jira inaan hawada marsiino oo aan xoogaa xiisad ka jirta maantay degmada Wisil. Meeshaani waa meel 3 sano iyo bar dagaal ka socday. Waa meel qof walba oo reer Galmudug ah ay nafteedii iyo maalkeedii, khaasan reer gobolka Mudug, ay u adeegsadeen naftooda iyo maalkooda inay la diriraan argagixisada Al-Shabaab. Waa meel loogu talagalay in laga difaaco diinta iyo dalka iyo dadka. Waxaa soo siyaaday niman shaati dowlo, waxa weeye dadkii isku diraya oo beelihii iska horkeenaya oo degmadii Wisil maantay xiisad ka abuuray qabiil iyo mid bulsho intaba. Waxaana soo gaartay in taliyihii saldhigga degmada Wisil xalay xilkii laga qaaday, si sharci darraa looga qaaday ayaana soo gaartay. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Galmudug inaan gaarsiino fariin ku aadan in aan loo kaalmayn Al-Shabaab, inaan loo kaalmayn dhibaatada maantay ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan cambaarayn dusha uga tuurno falkaas wixii ka dambeeyey sharci darrada ah, inaan cambaarayn dusha uga tuurno. Waxaan xaqiiqadeeduna soo gaartay in arrintaas uu ka dambeeyo taliya ku-xigeenka boliiska Soomaaliya, inuu arrintaas uu ka dambeeyo ishorkeenka ah iyo sharci darradaas beelaha walaalaha ah oo dagaalka ku wada jira oo reer Galmudug ah, khaasan beesha Sacad ah, inuu isku qabadsiiyo wax sharci darro ah. Arrintaasaan rabnaa inaan digniin ka bixinno. Sidoo kale waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, inaan meeshaan fariin uga dirno in nimanka sharci darrada ku adeegsanaya bulshada inay iska hor keenaan oo sifo qaldan dadka raba inay xilka uga qaadaan. Waxaan rabnaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ninkaas dhibaatada ka wada reer Galmudug, oo aad og tihiin taliye inuu hadda ka hor degmada Xarardheere xil ka qaaday, maantana degmadii dagaalka iyo laga abaabulahayay Al-Shabaab inuu maanta masana si sharci darro ah inuu waraaqdii kusoo xilka uga qaaday taliyihii saldhigga. Arrintaas marka waa arrin iska horkeenayda dadka deriska ah, dadka walaalka ah ee beesha Sacad. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka beesha reer Ayaanla Sacad. Anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa wixii sidaasoo kalea sharci darro ku dhaqaaqa sida taliya ku-xigeenka boliiska, shaqo joojin degdega in lagu sameeyo, shaqo joojin degdega in lagu sameeyo, maadaama uu ka shaqaynayo in bulshadii dagaalka iyo difaaca ku jirtay reer Wisileed inuu iska hor keeno oo si siyaasadaysan iyo caadifad inuu iskaga hor keeno. Intaasaan waxaan ka codsanaynaa ninkaas in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waan ognahay gacno badan inay ku jiraan oo rag gobolka Gaalkacyo jooga oo aan ognahay oo daaha shishadiisa ka hadlaya oo barnaamijkan soo diyaariyey, asaguna fulintiisa uu leeyahay, inay arrintan ka shaqeeyeen. Waxaan rabnaa wax inaan digniin ka bixinno waxaas iyo wax la mida. Ma dhala doonto taliyaha boliiska ee maanta jooga inuu intuusa degmadan ka shaqayn taliyo kaloo boliis oo sharci darro lagu soo maamuusay oo lasoo magacaabay inuu ka shaqeeyo. Ma dhici doonto, mana dhici doonto. Taas waan ka digaynaa. Arrintaasna waxaan rabaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Galmudug asagaa madaxweyne ka ah, asagaa sharciyan wixii qalad ah iyo wixii horumar ah iyo wixii dhibaataha ka jira ka mas-uul ah. Anugu hadda barnaamijkan madaxweynaha ku lug leh oo asaga hadda saacaddan wax dembiyaho hadda asaga aan u hayno iyo cambaarayn ma jirto, laakiin maamul goboleedkii uu madaxweynaha ka ahaa dad federaalka ka tirsanay inay iska horkeen iyo magacaabis sharci darro ah ka sameeyaan, arrintaas waxaa moodaa mas-uuliyaddeeda inuu asagu leeyahay oo inuu la xisaabtamo federaal hadday tahay iyo hadday ummadda kale gobolka joogtaba tahaba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaas dib u eegis ku samee. Wakhtigan ka horreeyey waad ogtihiin taliyihii mariiniska ee degmada Hobyo shabaabka asagoo dagaalkiisa ku jiro u dhintay, si sharci ah nin walaalkiisa loo magacaabay, si sharci darraha masana inta looga qaadabaa sidoo kale nin kale lagu magacaabay. Hadda ka hor aan ka hadalnay, weli al'aanka wax laga qabtay oo xal ahi ma jiraan. Way taagan tahay khilaafkii ka dhashay degmada Hobyo, waa ka taagan yahay. Khaasan ninkaasi nin ra'yaanlahu ahaa, kan maanta laga qaadana waa nin kaloo ra'yaanlah. Hadda xilligan waxay noqotaba in la yidhaahdo ninkii xil rabaay ha soo raadsado nin reer Ayaanlah xilu hayo, ha soo raadsado. Annagu sideeda haddaan reer Ayaanla Sacad nahay, maamul goboleedkan Galmudug halka qabiil oo labada madaxweyne ka soo martay oo ka soo taliyay annaka kaliya laga arka beesha Sacad. Dowladnimada iyo nabadaana u helinaa iyo daacadda. Haddaan marka dowladnimo iyo nabad iyo daacad la rabin, waxay la tahay wixii cawaaqib xumo ah oo ka yimaada haddaan odayaashii beesha nahay annagu mas-uulka maahay. Maanta baaqaasaan diraynaa. Dadkaani waxa weeye dad shacab ah oo deegaanadan ku nool oo naftoodii iyo maalkoodii dagaalkaas waxa weeye ku baabi'iyey, maalkoodii waxa weeye hub ku tabcay, ilmahoodii ku baabi'iyey, haddana u diyaara in dagaalkaas ay sii wadaan inta dalka Soomaaliya gaaladaasi joogto Al-Shabaab. Maantay annagu maal kama helno, baabuur dayactirkeed kama helno, dowlad mushaar dowladeed federaal kama helno, dhaqaalo aan ka helnaa ma jiro. Carrada dad wakiilo sheeganayay dowladda federaalka waa laga sheegayey, laakiin lama soo gaarin. Waxaan rabnaa iyadoo sidaas oo maalkeenni iyo nafteenni iyo wiilkeenni aan u taagannahay inaan diinta iyo dalka ku xorayno, ee haddana loo adeegsado si sharci darro ah dadkii iyo qabiilaadkii in layskugu daro, waxaan aqbali doonna maahan. Waxaan rabnaa 24 saac haddii aan looga jawaabin arrintaas oo sharciga lagu soo celin, wixii ka yimaada annagu mas-uulka maaha. Wixii caqabad dagaalka ku ah oo ka yimaada, wixii bulshadan iyo maamulkan degmada Wisil caqabadahu ka yimaada, wixii walaalaha deriska ah ka yimaada, annagu mas-uulka maaha. Dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug waxaan ka rabnaa sharciga in loo hiiliyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan meeshaan aan rabo inaan ka jeediyo warkayga ugu dambeeya. Annagu haddaan beesha raayaa la nahay, cabasho dambe iyo codsi dambe iyo shir jaraa'idoo dambe galabtaa noogu dambeeya. Galabta wixii ka dambeeya xadgudub qabiilka ku yimaada fal kaleaan ku bedelayna, fal kaleaan ku bedelaynaa. Waa ballan Ilaahay, intaasaa noo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.